Waa Ifraax Maxamed Cilmi oo carruurteeda iyo hooyadeeda la'raq iyo ruuxdooda. Waxay ku nooshahay baadiyaha gobolka Galgaduud, gaar ahaan deegaan la yidhaahdo Oodweyn. Diyaaradaha Maraykanka oo dagaal adag kula jira Al-Shabaab ayaa duqeeyey guriga ay ku noolayd xilli ay baadigoob ugu jirta xoola ka maqnaa. Nolol iyo geeri waxay ku sugan yihiin ilaa iyo hadda kama warqabta carruurteeda iyo hooyadeed. Wiilka ugu weyn carruurteeda ayaa jira da'da 7 sano. Murug xoog leh ayaa haysataa. Muuqaalkeenna ayaan ku soo gudbin doonnaa. Balse marka hore intaan gudagalo, waxaan ka codsanayna like sarta muuqaalkan, saaxiibo badan u gaara, sidoo kale inagu soo biro follow gare page-kan, siina share gare muuqaalka oo la wadaag saaxiibadaada kale. Ifraax Maxamed Cilmi oo ku nool baadiyaha gobolka Galgaduud, gaar ahaan deegaanka Oodweyn la yidhaahdo, ayaa ka soo muuqatay warbaahinta. Waxay sheegtay Ifraax Maxamed Cilmi inay la'dahay raq iyo ruuxdooda, hooyadeed iyo sidoo kale carruur ay dhashay. Wiilka ugu weyn carruurteeda ee ka maqan nolol iyo geeri waxa uu ku sugan yahay in aysan ogeyn ayaa jira da'da 7 sano. Ifraax Maxamed Cilmi waxay sheegtay in guriga ay ku sugnaayeen ay duqeeyeen diyaaradaha Maraykanka, kuwaasoo xilligan dagaal adag kula jira kooxda Al-Shabaab. Hooye Ifraax Maxamed Cilmi murug xoog leh ayay ku haysaa maqnaanshaha carruurteedii hooyadeed. Ilaa hadda ma oga rag iyo ruux waxa ay ku sugan yihiin. Sidoo kale duqaynta waxaa ku baaba'ay xoolo ay lahayd. Ilaa hadda waxaa la kala ogeyn oo iyada laftigeedu ay sheegi karin duqaymaha diyaaradaha in carruurteeda ay ku dhinteen iyo in kale. Magacyada carruurteeda waxay ku kala sheegtay Cabdiqani Daahir Axmed oo 7 sano jira, Cabdimaha Daahir Axmed oo 5 sano jira, Cabdiraxmaan Daahir Axmed iyo Muscab Daahir Axmed oo 2 sano jir ah, ahna wiilka ugu yar carruurteeda. Sidoo kale magaca hooyadeed waxay ku sheegtay Kaaha. Sidoo kale gabar ay eedow tahay ayaa sidoo kale maqan oo rag iyo ruuxdeeda ay la'dahay, oo ay magaceeda ku sheegtay Ikhlaas oo 5 sano jir ah. Naxdin weyn ayay tani ku haysaa. Diyaaradaha Maraykanka duqaymo waxay ka geystaan goobaha ay ku tuhunsan yihiin inay ku jiraan dagaalamayaasha Al-Shabaab. Xilliyada qaarkood diyaaradaha duqaymaha ay geystaan waxay waxyeelo xoog leh ay ka soo gaartaa dadka shacabka ah, kuwaasi oo ku nool deegaanada ay gacanta ku hayaan Al-Shabaab. Dadka shacabka ee deegaanadaasi ku sugan waxay dhibanayaal u yihiin diyaaradaha duqaymaha ay geystaan. Dhowr jeer ayay tani oo kale dhacday deegaanada maamulka Koonfur Galbeed, gaar ahaan gobolka Shabeellada Hoose iyo sidoo kale Jubbaland ayay ku badan yihiin duqaymaha diyaaradaha ay geystaan, kuwaasoo ay dhibaato ka soo gaarto dadka rayidka ah. Dhowr jeer ayay sidan oo kale ah u dhacday. Gobolka Galgaduud waxaa ka socda dagaal xoog leh, kaasi oo u dhexeeya Al-Shabaab iyo sidoo kale ciidanka dowladda iyo dadka deegaanka oo isgarabsanaya. Waxaa sidoo kale xilliyada qaarkood howlgallada ka dhanka ururka Al-Shabaab ka qayb qaataa diyaaradaha Maraykanka, kuwaasi oo duqeeya goobaha ay ku sugan yihiin Al-Shabaab. Dowladda Soomaaliya ayaa xilliyada qaarkood lagu eedeeyaa inaysan ka garaabin duqaymaha dadka rayidka ay waxyeelladu ka soo gaadho. Markii laga soo tago duqaymaha lagu beegsado dagaalamayaasha Al-Shabaab, waxaa dhanka kale taxadar iyo feejignaan u baahan badbaadinta nafta dadka rayidka ah.